Hadlaya afka Agabar, halganka aad ku jirtaan inaynu kow ka nahay hanti iyo qudh iyo maalba.
Leedahay hadday ku sii socoto annagaaba tegi jiidda hore, horena waanu sheegay.
Aynu ka abaal celinno halgankii hore laynoogu soo galay oo dhallinyaradu fadhiga ha ka kacdo oo dalkooda ha difaacdo. Halgankuna imikuu bilow yahay, dhiiggii sanan isagoo cusubu maanta uu bilow yahay.
Haddaanu nahay degmada Agabar iyo gobolka Gabiley, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, har iyo habeenba waanu ku garab taagannahay, diyaar baanu nahay, saacad alla saacaddii lanoo baahdo dariiskaanu qaadanana.
Insha Allah taakuleynta ciidankuna mid maanta iyo berri toolo keliya ku eeg noqon mayso.
Halgankii aynu qarankan ku xorayn lahayn, aynu xuduuddeedna ku sugi lahayn, maanta uunbuu bilow inoo yahay. Nin waliba halkuu taagan yaha ka dhaqaaqo.
Halkani waa degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guleed Cabdi Cabdilaahi Weheliyaan, isuduwaha macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale agaasimka maamulka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Dhidar. Waxaana maamulka degmada Agabar, sidoo kale odayaashii waxgaradka degmada Agabar oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Agabar Khadar iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha fulinta ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyay deeq iskugu jirta xoolo nool iyo sidoo kale khudaar kala duwan ku wareejiyey maamulka gobolka Gabiley. Deeqdan ayaa degmada Agabar ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato garab istaagga kala duwan ee loo fidnayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu dhiirigeliyaan ciidanka naftood urayaasha. Waxaana saraakiishii iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna ay yidhaahdeen:
Intaa tira 140 weeyaan adhigaa tiradiisu. Qudradda aan haynaana waa 100 kiish. Waxaa naga guddoomay guddoomiye ku-xigee gobolka Gabiley Guuleed iyo wafdiga ballaadhan ee la socda. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, garabkiinaanu taagannahay, gacmihiinaanu nahay, hoo iyo hiilba waan idinla garab taagannahay, guulaystaan leenahay. Kuwii dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, kuwiina caafimaad qabana Allaha u siyaadiyo. Waa waxa lagu shaqaysanayo ee lagu hurdo ee amniga ah. Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaanan ballan ku qaadaynaa hadinigoo ku hadlaya afka Agabar, halganka aad ku jirtaan inaynu kow ka nahay hanti iyo qudh iyo maalba. Waanu idinka ambase annagoo ah gobolka Gabiley waanu idin garab taagannahay. Intaasina waa intaa. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan iyadana inuu jeedinayaa khudbad xukuumadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay guusha ha ina siiyo, garabkaagana waanu taagannahay. Ciidankana waa inaad hawlgelisaayoo xadkii Somaliland la sugaa. Wax kaloonu ku qancaynaa ma jiro. Waa in la sugaa xadka, waa in la taabtaa halku ahaa. Intaana waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha.
Maantana intii in leeg weeyi adhi ahaan, tirada adhigu waa 140-kaa. Liin macaantuna iyo dhanaantuna kolley waxyaalo badan baa loo isticmaalaa oo dawo ahaan ugu filan, waana 100 kiish. Haddii aanu gobolka nahay ama degmada nahay, waa wixii gargaara ee dambana kolley waanu la taagannahay. Tu lagu kala hadhaya maaha. Indhahay leedahay hadday ku sii socoto annagaaba tegi jiidda hore, horena waanu sheegay, imigana waanu ku sii soconnaa insha Allah. Halkan aanu joognaa waa taaladii Raaga Bidaar, Allah ha u naxariisto. Cid kasta oo Somaliland ah ama halganka dalka wax ka ogeyd, magiciisaasi cidna muhmal kagama jiro. Maanta aanu halka aanu harsanayno eenu deeqdaa ciidanka aanu u soo ururinay ku wareejinanaana waa isaga taaladiisii.
Waxaanan ka qayb qaadanaynaa oo maanta wareejinaynaa taakuladii ciidanka qaranka aan ugu talagalnay degmo ahaan. Fayskii koowaad waxaan aan wareejinay haddaan degmada Agabar nahay oo ay tiradaasi noqonayso isku geyn 140 adhiya oo ay degmada Agabar soo bixisay iyo 100 kiish oo markaa khudrada oo liin macaan iyo liin dhanaan iskugu jirta iyo saytuun. Maanta tir ahaan 140-ka adhigaa iyo 100-kaa kiish ee liin macaanta ayaan wareejinaynaa. Waxaanan ka qayb qaadanaynaa taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa dee taakulayntii ciidanka qaranka. Tirada guud waxay noqonaysaa 140 ariya iyo 100 kiishoo liin macaana waxaan iyo liindhanaan iskugu jirta. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka waan idin ag taagannahay, dadkii reer Agabaran iyo maamulkoogii isku duuban waan idin ag taagannahay.
Degmadii Agabar, degmadii halganka u ahayd Gobollada galbeedka. Halkan aynu joognaa waa taalladii Mujaahid Axmed Ibraahim Jaaood oo loo garan ogyahay Raaga Bidaar. Haddaan taariikhdiisa aan yar iftiimiyo, Raaga wuxuu ku suntanaa qarankan, waa raggii dhiiggooga u huray, isagiyo intii kaleba waxaanu Alle uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ku wareejinaynaa deeq adhiya oo dhan 70 neef oo adhiya. Horena waxaanu u wareejinay fayskii ugu horreeyey ee taakulada ciidanka qaranka 70 neef oo adhiya. 140-kaa neef adhigaanu wareejin doonaa insha Allah. Waxaa kaloonu raacin doonaa, maadaamaanu nahay degmo wax soo saar oo qudrad leeyahay, qudrad iskugu jirta saddex item: saytuun iyo laba liin macaan iyo liin dhanaan. Sababaha loo isticmaalo kulley qof walba uu fahmaya baan filayaa. Liimaha waxaanu rajaynaynaa insha Allah iyagana intaa iyo in ka badanba inaanu soo raacin doono. Mar walbana ciidanka qaranka waanu garab taagannahay har iyo habeenba. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayga difaacno, inaanu kuwa difaacayaanu garab istaagno, inaanu hiil iyo hooba aanu la garab istaagno, wixii nagu waajibaana aanu gudanno siday kuwaasiba u guteen, midhahoogana aynu u cunnay. Innagana waxaa laynaga rabaa haddaynu reer Somaliland nahay inaynu isku duubnaano, inaynu mid quraa noqonno, inaynu gacmooda jirba wax ku qabtaane aynu goob qura ka wada dhaqaaqno sidaa maanta oo kale. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qof walba waajibkiisa uu gudanaya. Innaga waajibkeena saaran wayn gudanaynaa, ciidanka qaranku waajibka saaran wuu gudanayaa, madaxweynaha qaranka waan ku hambalyeynayaa waajibka qaaranee saaran iyo xilka ummadda u qaaday sida sharafta lagu gudanayo, isna waanu ku hambalyeynanaa, waananu ku garab taagannahay. Haddaanu nahay degmada Agabaryo gobolka Gabiley, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, har iyo habeenba waanu ku garab taagannahay, diyaar baanu nahay. Saacad alla saacaddii lanoo baahdo dariiskaanu qaadananaa, waanu difaacananaa. Laakiin waxaa maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiina rag dhiiran oo tababaran oo xadka Somaliland sugi karaya inay joogaan, annaguna kuwii ka dambeeyey aanu nahay, xaadirna aanu nahay.
Sida sharafta leh lanoogu soo dhaweeyey degmada, hawshaan u soconayna kolley waa laga warbixiyey, xoolihiina waa diyaar. Waxaanan u diyaarnahay inaanu guddoomiyuhu la wareego insha Allah. Taakuleynta ciidankuna mid maanta iyo berri toolo keliya ku eeg noqon mayso. Waxaa laga rabaa degmooyinka mar walba inay dadaalka, sida guddoomiyuhu sheegay, mar walba garab istaagga ciidanka lagu garab joogsado, wixii nafaqaynaya, wixii waxtar iyaga oo ah. Iyagana waxaan Ilaahay u baryaynaa in ay sidii loo igmaday ay dariiska u sitaan ay u soo dhammaystiraan jumhuuriyadda iyo xuduudaheega.
Halgankuna imika unbuu bilow yahay. Waanu u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Agabar. Waxaan leenahay waanu idiga guddoonnay deeqda aad sidaan, halkii aad ka soo saarteenna beddel khayr qaba. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay kolley maanta unbuu halgankii bilow inoo yahay. Halgankii aynu qarankan ku xorayn lahayn, aynu xuduuddeedna ku sugi lahayn, maanta unbuu bilow inoo yahay. Nin waliba halkuu taagan yahay ka dhaqaaqo.
Anigoo ku hadlaya afka xafiiska gobolka Gabiley, waxaan idinka guddoomay deeq xoolaa oo aan markii koowaad ahayn, markii labaadna ahayn, Ilaahay idinkiisana mar saddexaad iyo mar afraadna iman doonta. Degmada Agabar waxay ku suntan tahay halgankii dalka lagu xoreeyey. Maantana waxay muujiyeen inuu halgankii weli halkii ka socdo. Somaliland maanta halkay taagan tahay kuma iman fadhiya, waxay ku timi dhiig rag ayaa halka ku soo gaadhay. Rag baa u gadgalay. Waxaynu maanta ku naaloonaynaa, aynu ku faraxsannahay, aynu horumarkaa ku gaadhnay waa dhiig rag. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, aynu ka abaal celinno halgankii hore laynoogu soo galay, oo dhallinyaradu fadhiga ha ka kacdo oo dalkooda ha difaacdo, dalkooda iyo ciidankooda ha difaacaan oo ha garab istaagaan. Halgankuna imikuu bilow yahay. Waa laysku keen soo bahaystay, dawladahay nala dagaalamaya caalamiya oo awood leh. Marka waxaa loo baahan yahay nin kastaaba gurigiisa uu kaga adag yahay cid kastoo ku soo hujuunta inaynu fadhiga ka kacno. Tababar uma baahnid baan leeyahay ninka dhallinyaradaa, qorigaaga qaadoo jiidaha hore iskee oo dalkaaga daafac. Taasi waxaan kula dardaarmayaa xoogga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tafiirmay halgamayaashii sanan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waanu ku garab taagannahay gobol iyo degmaba. Taalladaanu maanta joognaa waa taalladii Mujaahid Raaga Bidaar oo u godgalay inaynu nabaddan keenno.
Waxa uu maamulka degmaduna u doortay maanta inaanu taallada xoolaha kula kala wareegno iyo khudaartaaba in dhiiggii SNM isagoo cusubu maanta uu bilow yahay. Markaa shacab ahaan, ka gobolka Gabiley ahaanba, reer Agabarna waanu mahadnaqaynaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu garab taagannahay waanu u caddaynaynaa. Gaadhigan imika naga dambeeya waa gaadhigii khudaarta ciidanka u qaadayey oo liin iyo laba liimood oo noocyo kala duwana, liin dhanaan iyo liin macaan iyo saytuunkii weeye. Waxaan ku wareejiyey sarkaal ciidanka militariga ka tirsan oo hadda u dhaqaajin doona hadduu Allah awoodda la ogolaado oog.
Aad waan idinka guddoonnay intaa khudraddaa, waan idinka guddoonnay, waana mahadsantihi, aad baan idin salaamay.
Waayaala xaajiyay telefishinka qaranka degmada Agabar.